Kulan iyo ismaqal wanaagsan daawadayaal, halkani waa Sirta Media. Waxaad ku soo dhowaataan warka galab ee Sirta Media.
Sirta Media, Sirta Media.
Sirta Media.
Media, Media.
Aan ku bilaabo, guddoomiyihii hore ee gobolka Gedo Cusmaan Nuur Xaaji Macalimu ayaa saaka laga soo celiyey garoonka diyaaradaha Aadan Cabdulle Cismaan Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho, isagoona ku sii jeeday Galbahaarey. Shir jaraa'id uu ku qabtay magaalada Muqdisho ayuu Cusmaan waxa uu ku sheegay in tallaabadan looga celiyey garoonka Aadan Cadde ay kula kaceen ciidamada nabadsugidda qaranka Soomaaliya, amar ay ku siiyeen inuu dib u laabto. Saakay waxaan aaday garoonka diyaaradaha Aadan Cabdulle Cismaan Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho anigoo ku sii jeeday Galbaharey, anoo dareemaya in laisoo celin doono, laakiin amarka ra-iisul wasaaraha markuu soo baxay waxaan go'aan ku qaatay in qof aan la soo celin doonin. Laakiin nasiib darro, anigii intii la socotay waxaana la yidhi diyaaradda ma raaci kartaan, qolada diyaaradda ayaa lala soo hadlay. Ninka amarkaasi soo bixiyey waa Cabdulaahi Kulane. Waxaan ku qanci karnaa ra-iisul wasaare Roble inuu Kulanajiis awoodda uu ku faanayo uu ka qaado. Wuxuu intaasi ku daray in marar badan sidan oo kale laga soo celiyo garoonka Aadan Cadde xilli uu kusii jeeday gobolka Gedo way ku nool yihiin qoyskiisa iyo carruurtiisa. Dhowaan ra-iisul wasaare Roble wuxuu amar ku bixiyey inaan cidna laga celin karin garoonka Aadan Cabdulle Cismaan Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho, uuna la xisaabtami doono saraakiisha NISA iyo cid kasta oo arrintaasi ku kacda. Tani ayaa waxay noqonaysaa mid uu gadaal ka riixayo madaxweynaha mudaxileedkiisu dhammaaday Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, islamarkaana uu ku doonayo inuu ka hor istaago shakhsiyaadka uu arkayo inay ka hor imaan karaan fikirkiisa ku aadan kuraasta gobolka Gedo lagu soo dooranayo ee uu doonayo in isaga uu gacanta ku dhigo, islamarkaana shakhsiyaadka uu arkayo in caqabad ay ku noqon karaan hadba cidduu u adeegsan karo dadaal badan ku bixinaya madaxweynaha mudaxileedkiisu dhammaaday. Balse tani ayaa noqonaysa mid saameyn ballaaran ku yeelan doonta dadaalada u wada ra-iisul wasaare Roble, waxaana laga dhursugayaa tallaabada uu qaadi doono ra-iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Soomaaliya Maxamed Xuseen Roble iyo ciqaabta uu marin doono shakhsiyaadkan ka hor imaaday hadalkii uu dhowaan uu sheegay ee ahaa in aan qofna laga celin karin garoonka diyaaradaha Aadan Cabdulle Cismaan Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho. Daawadayaal, waxaad daawanaysaan qeybaha hore warka Sirta Media. Markan haddii aynu eegno, ilwareedyo ka tirsan madaxtooyada Soomaaliya ayaa Sirta Media u sheegay in kulan qarsoodi ah ay yeesheen saraakiil ka tirsan taliska ciidamada Maraykanka ee Afrika ee loo yaqaano Africom iyo madaxweynaha mudaxileedkiisu dhammaaday Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Saraakiisha la kulmay madaxweynaha mudaxileedkiisu dhammaaday Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa ku wareejiyey warqad ku caddeed in Al-Shabaab ay Muqdisho ka wadaan dhaqdhaqaaqyadii ugu xooganaa ee doorashada Soomaaliya, islamarkaana ay u yeereen dhaqanka, ganacsatada, barayaasha iyo qof kasta ay u arkaan inay soo gelin karaan ergada doorashada. Madaxweynaha mudaxileedkiisu dhammaaday Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaan sida aan xogta ku helnan loo sheegay in haddii Al-Shabaab ay soo galaan siyaasadda Soomaaliya ama xildhibaano ay helaan ay noqon doonto halis amni oo aad u weyn, taasina mas-uuliyadeeda ay qaadi doonaan madaxda hadda joogta. Sidoo kale saraakiishan ka socota Africom ayaa madaxweynaha mudaxileedkiisu dhammaaday Maxamed Cabdulaahi Farmaajo u sheegay in muddadii uu xafiiska joogo uu ku fashilmay la dagaalanka Al-Shabaab, islamarkaana ay xoogeysteen 4tii sano ee lasoo dhaafay awood ahaan iyo dhaqaale ahaan ururka Al-Shabaab. Xogtaan helna ayaa tilmaamaysa in madaxweynaha mudaxileedkiisu dhammaaday Maxamed Cabdulaahi Farmaajo loogu baaqay in dowladdiisu ay qaado tallaabooyin cadcad oo arrintan wax looga qabanayo. Waxyaabaha dowladdiisu lagu dhaliilay ee dhinaca ammaanka waxaa ka mid ah inaysan waxba ka qaban dadka Al-Shabaab u wacayaan iyo goobaha dadka loogu yeerayo. Waxaa aad u soo kordhaya walaaca laga qaba in Al-Shabaab ay soo galaan Baarlamaanka Soomaaliya, taasoo haddii ay dhacdo ay keeni karto in qayb ay ka noqdaan madaxda dalka ugu sarraysa, islamarkaana wax ka gaara go'aanada masiirka dalka. Isla wararka Villa Soomaaliya ayaan ku guda jirnaaye saaxiibayaal, ila waradi lagu kalsoon yahay ayaa Sirta Media u sheegay in madaxweynaha mudaxileedkiisu dhammaaday uu guddi u saaray khilaaf culus oo ka dhexeeya gudoomiyaha gobolka Banaadir iyo sidoo kale ku-xigeenkiisa dhinaca maaliyadda, khilaafkaasoo curyaamiyey dhammaan shaqooyinka gobolka Banaadir ka soconayay. Xogtaan helna ayaa tilmaamaysa in guddi ka kooban wasiiro, la taliyaal madaxweyne iyo hantidhowraha qaranka loo xil saaray inay dhexdhexaadiyaan labada mas-uul ee ugu sarreeya gobolka Banaadir si loo socodsiiyo shaqada dowladda hoose oo wajahaysa culaysyo badan. Wararkan helna ayaa sheegaya in bilooyinkii lasoo dhaafay aan wax lacaga laga soo bixin akoonnada gobolka Banaadir, waxaana diiday inuu saxiixo gudoomiyaha maaliyadda, arrintaasoo sababtay in shaqaalaha qaar aysan mushaar qaadan muddo bilooyin.
Ah iyo in ay istaagto shaqadii gobolka Banaadir. Guddiga uu magacaabay madaxweynaha mudaxileedkiisu dhammaaday Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa la filayaa inay sameeyaan qodobo lagu maamulayo maaliyadda gobolka Banaadir iyo wada shaqayn dhexmarta gudoomiyaha gobolka Banaadir Cumar Filish iyo sidoo kale ku-xigeenkiisa dhinaca maaliyadda Caana Boore. Dowladda hoose ee Xamar ayaa wajahaysa mid ka mid ah marxaladihii ugu darnaa sannado kadib, waxaana la sheegayaa inay ugu wacan tahay maamul xumo iyo khilaaf ku dhex raagay mas-uuliyiinta gobolka Banaadir. Daawadayaal, waxaad daawanaysaan warka Sirta Media. Haddii aad daawada ku cusub tahay channelkeena, ka mid noqo muwaadiniinta Soomaaliyeed ee ku xiran channelkeena iyo sidoo kale page-ka aan ku leenahay Facebooka ee Sirta Media, oo follow iyo like dheh oo sii share garay muuqaalada aan soo baahino si muwaadiniin badan oo daneynaya xogaha iyo sheekooyinkii ugu dambeeyey ee dalka ay u helaan. Markan, ra-iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble ayaa kulan la qaatay guddiga doorashooyinka heer federaal. Ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble ayaa guddiga doorashooyinka heer federaal kula dardaarmay in doorashada ay u maamulaan si daafuran oo ka fog eex iyo qof jeclaysi. Guddiga doorashooyinka heer federaal ayaa ra-iisul wasaaraha u gudbiyey in caqabadaha haysta ay ka mid yihiin dhaqaale yarida iyo in weli aysan soo gaarin dhaqaalihii lagu qaban lahaa doorashada labada aqal ee Baarlamaanka Federaalka Soomaaliya. Waxaa kaloo ay sheegeen in qaar ka mid ah madaxweyneyaasha maamulada qaarkood aysan weli soo gudbin liiska xubnaha u tartamaya aqalka sare. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble ayaa guddiga u sheegay inuu kala shaqayn doono sidii loo xalin lahaa cabashada hortaagan qabashada doorashada. Kulanka Rooble iyo guddiga doorashooyinka heer federaal ayaa imaanaya xilli ay muuqato dib u dhac ku yimid waqtigii loogu talagalay qabsoomidda doorashada xubnaha aqalka sare oo lagu heshiiyey in la qabto 25-ka bishan ilaa iyo 27-ka bishan aynu ku guda jirna ee Julaay. Maamulka uu hogaaminayo madaxweyne Axmed Madoobe ee Jubbaland ayaa u muuqda maamulka keliya ee diyaarka u ah in wakhtigeeda ku qabto doorashada aqalka sare, waxaana Kismaayo ka socta dhaqdhaqaaqyo dhanka doorashada. Baarlamanka dowlad goboleedka Galmudug ayaa ku maqan fasax, waxaana la filayaa inuu shaqada kusoo laabto 10-ka Agoosto, taasoo muujinaysa in maamulka Galmudug uusan doorashada aqalka sare ku qaban karin wakhtiga loogu talagalay. Qaybihii dambe warkayaga ayaan isla soo gaarnay, saaxiibayaal. Sida ay xaqiijisay wasaaradda amniga maamulka Galmudug, diyaarada ayaa duqeyn ka fuliyey saldhig ay Al-Shabaab ku leeyihiin gobolka Mudug. Wasaaradda amniga Galmudug ayaa xaqiijisay in laba gantaal oo laga riday diyaarad lagu duqeeyey saldhig Al-Shabaab ay ku leeyihiin intuu dhaxaysa Qaycad iyo sidoo kale Hareeri Dheere oo dhaca gobolka Mudug. Sidoo kale wasaaradda ayaa sheegtay in ciidamada huwanta ay gudaha u galeen halka duqeynta laga fuliyey. Wasaaradda amniga Galmudug ma aysan sheegin khasaaraha ka dhashay weerarka dhanka diyaaradaha ah ee lala beegsaday Al-Shabaab. Laba gantaal oo kuwa diyaaradaha laga soo rida ah oo lagu duqeeyey saldhig kale oo kooxda Al-Shabaab ay ku leeyihiin Qaycad iyo sidoo kale Hareeri Dheere dhexdooda, waxaana hadda horay u galay ciidamada qaranka iyo kuwa Galmudug, ayaa lagu yiri qoraal lagu daabacay barta Facebook ee wasaaradda amniga Galmudug. Dhowaan ayay ahayd markii duqeyn diyaarado laga fuliyey Qaycad, taasoo sababtay in maleeshiyaadka Al-Shabaab ay halkaasi ku sugnaa ay isaga baxaan, iyadoona hadda ay ku sugan yihiin ciidamada dowladda federaalk Soomaaliya iyo kuwa Galmudug. Gobolka Mudug waxaa ka socda dagaal gobolkaasi looga sifaynayay kooxda Al-Shabaab oo muddooyinkii ugu dambeeyey ciidamo badan kusoo daabulaysay dowladda federaalk Soomaaliya, waxaana saraakiisha ciidamada dowladda ay sheegeen in dagaalka ay sii wadi doonaan inta gacanta looga dhigi doono magaalada Xaradheere. Guud ahaan, saaxiibadan jecelnahay oo inta ayaan kusoo afmeeraya warkeed kala socoteen channelka Sirta Media. Tan inta ku kulmi doona warkan warkayaga xiga, nabadgeliyo.